Daawadayaal, waxaa hadda garabkayga fadhiya Boqor Maxamed Jaamac oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland. Waxaana wax ka weydiin doonaa xaaladda magaalada Laascaanood ee muddooyinkii u dambeeyey qasnayd. Boqor, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Bulsho. Ee muddooyinkii dambe ee shaqaaqa ka taagnayd ee gobolka Sool, gaar ahaan magaaladiisa Laascaanood, arrimaha xaaladda halkaa ka taagan maxaad kala socotaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala adaalimiin, suma maa bacdu. Adeer Bulsho, xaaladda halkaa ka jirta waxaan kala soconnaa hadda inay xaaladdu degan tahay. Meeshaas waxaa ku sugan wafdiyo miisaan leh oo ay hogaaminayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo aad u ballaadhan iyo siyaasiyiin kale oo miisaan iyo mugba ku leh deegaankaas. Hawshaas sidii maaragtay xal looga gaari lahaana u joogay muddo, welina u jooga. Marka intaan la socdo, hawshaas aad bay u degantay. Wax hadda taagtaagan iyo wax dhacay oo baryahan oo dhibaato ahayna kama jira.
Waayahay boqor, maalintii shalay waxaa hadlay garaadka guud ee deegaamadaas. Sidoo kale maalintii kasii horreysay waxaa hadlay isaguna Garaad Soofe nin la yidhaahdo. Hadalladoodii maxaa kaaga baxay bal labadaasi garaad?
Bismillaah, garaadada runtii waa dee Laascaanood bay yimaadeen. Cabdirasaaq Garaad, Cabdirasaaq Garaad Soofe, waxaan malayaa doraad buu Laascaanood yimi, lagu soo dhoweeyey. Dadkii soo dhoweynayey iyo maaragtay dhallinyaradii, dumarkii, hadal buu u jeediyey. Hadalkuu u jeediyeyna waxaan u arkay hadal garaad inaanu hayn, inuu hadal gof ku hadlo garaad ama isim ama dhaqan ama guurti Soomaaliyeed ama Somaliland inuu ku hadlo, waxaan runtii waa kuma fiicnayn. Hadal buu ahaa maaragtay kicina, ay ka muuqato cadaawad. Hadalkii maaragtay dee garaadku isagu uga horrayn lahaa dadka in maaragtay kiciyo iyo cadaawad iyo xaalad abuur iyo colaad wakhtigan maanta, waxa weeyaan waa runtii aad iyo aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay arrintaas, mana ka filaynin. Waxaana garaadka aan ka codsan lahaa, ummadda garaad baa aad qofka isimka ah meel kastuu joogaba dadka garaad buu u yahay, isagaa ku metela. Waxaa leeyahay dadkaad meteshay garaadka u tahay kada ha isku guubaabinin, ha isku dirin. Waa dad wada dhashay, waa dad walaalaah, waa dad meel wada degan. Kada teknikada aad fuushay aad sheegtay, annagu waxa hadda afkeega dee ma odhan mayno oo dadku waxa weeyaan waddankuna waa waddan Somaliland, gobolka Soolna waa Somaliland, Laascaanoodna waa magaalo Somaliland, magaalooyinka kale la mid tahay, meel la kala leeyahayna ma jirto. Somalilandna waa la soo wada dhistay, waa qaranka Somaliland waa la soo wada dhistay, waana la wada leeyahay. Wixii laga tirsaday xukuumad ama dowlad laga tirsadayna waxa weeyaan waa loo fadhiya, xal baa laga gaadhaya. Annagu xitaa waxaan diyaar u nahay wixii maaragtay tirsigaas in dowladdu ay siftay tahay uga jawaabta baanu diyaar u nahay inaanu la soconno oo la xaliyo. Marka 91kii ayaa maaragtay Burco markii kulankii shirkii kulankii koowaad ee la isugu yimi, markii waddanka la qabsaday, la soo galay ee la qabtay, ayaa maaragtay ay ka soo qayb galeen dhaqanka maaragtay Somaliland oo dhan iyo waxgaradkii iyo ismadii iyo garaadadii iyo cuqaashii iyo siyaasiyiin ayaa Burco lagu kala saxeextay heshiis. Heshiiskaas waxaan ka xusiyaa laba qodob oo ugu muhiimsanaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in maanta wixii ka dambeeya dadku uu isku mid yahay, Somaliland la yahay, wixii dhacayna aan waxba laysaga raacin, ay duuti tahay. Qodobka labaad wuxuu ahaa in la dhiso oo la soo dhiso Somaliland la wada leeyahay oo ummadda iyo beelaha Somaliland dega ay wada leeyihiin. Waa la saxeexay, garaadadii waa saxeexay, saxeexii waa yaallaa iyo heshiiskii. Beesha caalamkaa og, dowladaha aynu jaarka nahay baa og, Soomaalida kalena walaala nahay baa og, heshiiskaa og. Halkaasaa Somaliland laga soo yegleela. Maanta waddankeenu waa waddan dee midaysan, Ciidanka waa ciidan qaran la wadayahay, maalintaa la soo dhisay oo weeyaan. Marka tabasho hadday jirto, heshiiskii halkaa ka soo bilaabmay ee dhaqanka iyo garaadadu ay soo bilaabeen iyo waxgaradka Somaliland, haddii wax maaragtay tirsi uu ka yimi, waa wadahadal baa in lagu dhameeyaa baan aaminsanahay. Garaadaduna ay soo gudaan, war waxaasaa qaldamay, waxaasaa maaragtay meesha si aan xumaaday, hala in marka waa qasab in la toosiyo, in la toosiyo, in dib loogu noqdo, in la saxo. Waxa weeyaan waa waajib Somaliland in gogol lagu wada hadlo ayaa dhaqankeeduba kaasuu yahay. Laakiin in madax dhaqameed qaato qori, yidhaahdo 500 oo tignika baa meel maanta oo durbaan kaa tumo qof isima, waxa weeyaan sax maaha, sax maaha. Isagoo ciidankiisii, saraakiishiisii, dadkiisii, wasiiradiisii, baarlamaankiisii ay maanta Laascaanood ku sugan yihiin uu garaadka wahaa.
Waayahay boqor, waxaa jirta magaaladii Laascaanood oo ka mid ah Somaliland calankii Soomaaliya ka dhex banaya, garaadadiina meel adag bay taagan yihiinoo waxay leeyihiin Somaliland ha naga baxdo, wadatashi baanu go'aan ku gaadhaynaaye. Adiguna waxaad leedahay magaaladii Laascaanood waa degan tahay. Siday isu waafaqayaan arrimahaas?
Adeer, aniga horta sidan uun aan dee ka warhayo, aniguba reer Sool baana. Aniga deegaankaygu waa reer Sool, meel anigu waxaan ku degmaa Ilahay Darar Weynaan ka soo jeeda oo Xudun maaragtay markii hoos tegi jirtay laga xukumayay. Marka xogagaal baa laysu yahay. Wax dhibaataa hadda ka jira marka laga tago waxyaabahan miidiyaha la marinayo lagaga hadlayo, dee waxaan ogahay inay maaragtay xaaladdu degan tahay, inay waftiyadii dowladda ku sugan yihiin, garaadadu inay soo gaadheen baan ogahay, oo Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagana aan saaxiib ahayn, runtii aad iyo aadnaan ugu haweynaa hadalkiisa isagana shalay buy waa la soo dhoweeyey, waan dhegaystay. Waxaan leeyahay dee hadalka garaadada marka laga tago, xaaladdu waa degantay, wafdiyaal badanna waa ku sugan yihiin Laascaanood oo ka soo jeeda Laascaanood iyo dowladdaba Somalilandba. Guddoomiyihii baarlamaankaa jooga, xubnihii baarlamaanka ee guurtada iyo wakiilada ayaa labadiiba jooga, maamulkii gobolka iyo degmaa jooga, agaasimayaal baa jooga, siyaasiyiin kale oo miisaan lahoo baa jooga ee deegaan ka soo jeedaa jooga, ciidamadii iyo saraakiishii iyo jananadii baa jooga. Ciidamada ka baxaya meesha dee waa ciidan la wada leeyahay, waa ciidan reer Soola. Ma ciidanka reer Sool baa loola ka soo baxaya le ka soo baxa? Waxaas oo dhan horta dee waxa weeyaan waxaan u arkaa dee garaadada kule malaa wuxuu cadhaa ka keentay. Waxaan leeyahay dadka garaad baa u wada tihiin, arrinta dejiya. Dadka Sool joogana waa dadka garaadka u haydeen iyo meel kastoo Somaliland ka mid ah. Wixii tabashaha la soo bandhigo, wixii intaa ka baxsan waxa weeyaan dee af garaad maaha, af dhaqanna maaha. Maantana Soomaaliya anigu Khaatumaan joogay, Khaatimaan ka joogay markii Khaatima ugu horreysa la dhisayay baan joogay, Puntland baan joogay, Xamar baan joogay. Garaad Jaamac iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cile waan wada joognay, iyo rag badan oo kale oo garaadada ka mid ah isimada gobolka waan wada joognay. Xogogaal baana xogta waxaan xogogaal ka wahayna hadda hal ma doonaya halka inaan iminka aan ka wada sheego, laakiin iyaguna waa ogyihiin, iyaguna waa ogyihiin. Waxaan la rabnaa Soomaali walaalaheen Soomaaliya wanaag baan la rabnaa, inay wax qabsadaan baan la rabnaa, in dagaalka iyo dhibaatadu dhammaataan la rabnaa. Taa inaynu kala shaqaynaa loo baahan yahay. Laakiin inteennii inagu aynu dhisannay inaynu qojoqojeyno aynu waa duminaynaa oo waxa weeyaan Soomaaliya niguma jirto.
Waay, marka boqor, waxaad og tahay xogogaalkaad u tahay maxaad u qarinaysaa?
Maya adeer, waqti haddeer waqti ku habboon baan ka warrami doonaa, laakiin hadda ku fogaan maayo, kamana warramayo. Qofka dhaqanka ahina dee horta Soomaaliya oo dhanba waxaa waajiba inuu ixtiraamo hadallada garaadka. Waxaa ka mid ah waxaanu doonaynaa waa ka mid ah Garaad Jaamac, Soomaali shantii Soomaaliyeed baanu isu keenaynaa, u halgamaynaa. Garaad shanta Soomaaliyeed waataynu u halgannay innagoo midaysan ee aynu koonfur tagna, wixii qalloocdayna waad og tahay. Maantana Soomaalida walaalaheena ee Etoobiya Ama Soomaali Galbeed la odhan jiray ama Ogaadaan, mid kasta ha la yidhaahdee, dowlad baa ka jirta oo u dhisan. NFD waxbaa u dhisan. Jabuuti waa dowlad jirta oo madaxweyne lahoo dhisan, waa taa Soomaaliya caawinaysa. Marka waxaan leeyahay yaynaan xasaradan hadda aanay iyagana yaynaan ku faafinin. Dadka dhulkaa dega, dhulkaa dadka degaa dee waa innagaa degna. Dadka Somaliland dega iyo Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya iyo Muqdisho iyo hareeraheeda ayaa wada dega, dhulkaana dega. Dee yaanaan colaadii horta waxaan leeyahay yaynaan waxay horta dhulkaana yaynaan gaadhsiinin oo iyagana yaynaan ka abuurin amni xumo iyo isku dirayno dadka beelaha walaalaha isku dirayno iyo iska horkeen. Arrinteenu yay taa noqon. Inagoo afka u yahay sida afka garaadka u hadlay u yahay, Soomaaliya baan isa doonaya. Dee taasi Soomaali isa doon, Soomaan kala diraya, waxaan kala dirayaa Soomaali weeye. Ee waddadii loo marayay maaha Soomaali in laysu keeno, sidaa in looga hadlana maaha, media in laysa soo taagana maaha. Waxaan leeyahay wixii wax u dhisan yihiin waa in sideedaan maaragtay ku hambalyaynaynaa, ku taageeraynaa, ugu mahad celinaynaa, walaalnimadii iyo isilaalintii wadajirkii aan maaragtay aan uga rajaynaynaa. Soo jirtay, horena u soo jirtay, wax wadadoo dhex yaalla ma jirto Soomaalida. Waxaan leeyahay yaan la abuurin garaad, afgaraad maaha, afgaraad maaha colaadi. Colaad waxaan leeyahay colaadda hala joojiyo. Wax danoo ku jiraa ma jirto, wax ugu jira soo gobollada iyo deegaankana ma jirto. Waddooyin kale oo badan oo la maraabaa furan oo kuwaa ka dhow. Dadka in wax la weydiiyaabaa furan. Marka waxaan leeyahay arrintaas, waxaan leeyahay garaadadu Ilaahay waxaan uga baryay dee jidka toosan inay ku soo duwo, ay waddada toosan ku soo baydhaan, iyadoo dadkoodii madaxdoodii joogto, hogaamiyayaashii, saraakiishii, baarlamaankii, iyagu inay sidii jamhad noqdaan oo muuqdaan oo si jamhad u hadlaan oo dadkoodii dabadeed waxa weeyaan arrin maaragtay dee kolle ma soo dhawaynayo. Marka garaadada intaas baan leeyahay, mana ku fogaanayo. Aad baan ixtiraamayaa, aad baan ixtiraamaya, laakiin waxaan leeyahay dadkii ay u ahaayeen garaadada ee Somaliland ee reer Sool ha u yimaadaan, ha la fadhiistaan, iyaga ha dhegaystaan, yaani guri gooni goglani oo iyaga waxa weydiiyaan oo fekerkooda dabeedna ha ku shaqeeyaan, ha ku go'aan qaataan.
Waayahay boqor, waxaa jira dad badan baa aaminsan in xukuumadda Somaliland iyo xisbiyadii qaranka, hadday mucaarid noqoto iyo hadday muxaafid noqoto, in ay ka gaabiyeen wax ka qabashada xaaladda Sool ama daminteedaba. Arrintaas adiga ma ku muuqataa?
Maya, aniga arrintaas ima muuqato. Ma markii hore waa laga yaabaa de inay bini aadan baynu nahay, bini aadamkuna maaragtay 100% maaha. Markii hore ee meeshaas wax ka dhacayeen waa suuragal in maaragtay jirto xoogaa maaragtay dee gaabis inuu jiro xagga weliba dowladda. Marka gaabiskiina dowladdu waxaa maaragtay dee inay wixii ay ka gaabiyeen inay saxaan kana garaabaan, wixii ay qalad leeyihiin ay qaataan ayay in badan ku celceliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maaragtay wasiirka arrimaha gudaha iyo mas'uuliyiinta kaleba. Xisbiyaduna waxa weeyaan wixii qarannimada dee waxa mucaarad ay u yihiin waa kursiga, kursigunbay mucaarad u yihiin iyo maxaafid loo yahay. Ee qarannimada Somaliland waa loo midaysan yahay, waa la isugu mid. Dadka Somaliland dega oo dhame qarannimada Somaliland waa wada leeyihiin, waana wada ilaashanayaan, waana loo midaysan yahay. Waana mahadsanta.
Marka iminka laakiin xaaladii Laascaanood dee waynu arkaynaa halka ay marayso. Sidaad is leedahay waa lagu soo celin karaya?
Adeer, horta anigu sida looga dayrinayo ma aaminsani. Markii hore dee wixii dhacay, shaqaaqadii dhacday waa loogaa, in la xaliyaa baa loo fadhiyaa. Wixii meesha ka dhacay dowladda ayaa qaadatay, dhabarka u ridatay. Wixii tabashada dowladdu waxay u fadhiya inay maaragtay iyadana ay dhegaysato oo ay qaadato. Annaguna waa la soconaynaa, ishaan ku haynaynaa in wax alla wixii tabashaa dowladdu maanta ay dhammayso ee reer Sool ay tabanayaan in la xaliyo ayaanu annaguna maaragtay la soconnaa oo aan maaragtay taas baanu annaguna aan isha ku haynaa. Wax hadda waaweyn oo dhibaato hadda ka taagan wiigaga dambe ma jirto. Waxbaa dee la buunbuuniyaa miidiyaha, wixii maaragtay dee badanba qaarkood maaragtay baraha bulshada baa la iskaga soo qoraa. Wax wada hadallo baa socda, wada hadallo ayaa socda. Waxaan rajaynayaa wadahadalladaasuna inay midho dhalaan, meel la isugu soo biyo shubtaan insha Allahu tacaala.
Waayahay, sidaad u aragtaa shirka Laascaanood?
Shirka Laascaanood waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo shir la midooba Shirarka kale waxaana rajaynayaa in wax wanaagsan ka soo bixi doonaan, aanay ka soo bixi doonin wax Sool iyo Sanaag iyo dadka walaalaha ee wada dega Somaliland wax dhibaato u keena iyo colaad iyo isnacayb u keena inuusan ka soo baxayn baan rajaynayaa. Wax wanaagsan inay ka soo baxaan ayaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala.
Waayahay, shalay waa la arkaya garaadkii siduu u hadlayay, garaadkii guud ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee Garaad Jaamac Garaad Cali. Ee rajada Somaliland iyo hadalkii garaadka marka la isbarbar dhigo, bal maxaa laga filan karaa?
De hadalka garaadka horta waa hadalkan ka hadlaya, ka jawaabayo isaga iyo maaragtay garaadka kaleba.
Somaliland rajo markaa ma ugu jiraa jirkaas ba isle tahay markaad hadalkii garaadka adeegtay?
Haa, waa ugu jiraa. Sababtu tahay dee garaadku waa Somaliland, garaadku waa Somaliland.
Laakiin shalay waxaan ogeynay isagoo ku baaqaya in midnimo Soomaaliyeed uu doonayo oo uu ololeynayo.
Horta midnimada u olo annaga garaadka waataan markii hore sheegay oo Garaad Jaamac Xamarna waa wada joognay, dhulbadoo kalena waana wada joognay, midnimada Somalilandna waanu isla raadinay. Midnimadaa Somaliland haddii Waanu isla raadinay, anagoo midnimo Soomaaliyeed ka hadlayna na waanu isla raadinay.
Isla raadiseen?
Garaadka wuuna og yahay, waa wax taariikh lee qoran. Marka
Bedelabaad markaa odhan kartaa fikirkiisa.
Marka waxaan kuu dhammeeya, adeer, midnimada laftigeeda haddaan Somaliland midaysnayn oo wada socon oo Garaad Jaamacna aanu ka mid ahayn Somaliland oo wada socotaa, Soomaaliya waxba ka noqon maayo, waxna kula midoobi maayo, ha waxba kula midoobi maayo. Marka taas horta waa taas, waa caddaan weeye. Somaliland aan wada socon, midaysnayn, hal ahayn, Professor Cali Khaliif baa hale u sheegay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, Somaliland aan wada socon oo midaysnayn oo isu dhammayn cid wax ka noqonaysaa ma jirto, haddii xitaa balaaba la midoobaba. Marka dee ninka gurigiisa wax ka noqda ayaa guri kalena meel kale wax ku noqon kara ama wax maaragtay kala hadli kara ama wax la geli kara ama wax kala heshiin kara. Marka waxaan leeyahay garaadka xilligaaba dee fikir buu aaminsanaa, laakiin waxaan ogahay xoge arrimaha aanu soo xogogaalka dee aanu ahay baan in yarka baan yar xoogaa dul maraya, ku fogaan maaye. Wataan hore u sheegay arrimaha hadda dooni maayo in hoos uga hadlo. Waxaan leeyahay Soomaaliya maanta garaad xogogaal baa u tahay, meel colaad loogu baqa ma meelaha colaadda ku jirto colaaddii inaynu dabino oo aynu wixii aynu ku biirin karno ku biirino oo ka howlganno ayaa loo baahan yahay. Laakiin durmaan kale colaadada inaynu tunno sax maaha. Fakirkana qofku dee fikirkiisa wuu yeelan karaa. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa dad iyaguna ka hadlaya miidiyaha oo ka hadlaya Hargeysa iyo Berbera iyo Burcoya ka hadlaya oo hadal aan loo baahnayn oo laaqi ahayn ee ku hadlayo sheegaya. Iyagana waxaan ka codsanayaa, war waxaas aa ku hadlaysaan dadka kula hadlaysaan inagama geeyaan.
Maxay yihiin markaa dadkaas, waa kuwee?
Wallaahi dee miidiyahan ku arkaa waa uun dad, wallaahi dadkaas waxa uu dee dad unaan miidiya ku arko weeye. Teelkooda maba sheegi karo teelkooda. Kolley siyaasi dad waaweyn oo aan aqaano siyaasiyiina maaha. Waa laga yaabaa dee kolley dad dhaqan iyo waxaas inay yihiinna waa suuragal. Nin maalmahan aan ku arkayey, ilaa habeen hore aan ku arkayey miidiyaha oo Laascanood ka hadlaya, si qaawan u hadlaya. Waxa weeyaan waxaan leeyahay dee hadalkaasu laftiisu maaha hadal wanaagsan maaha, waa hadal xun, waa hadal kii aan garaadada hadda ku haysanay ka hadlaynay ka xun, waa hadal isaguna aad mooddo inuu ka muuqato wax kala fogeyn iyo kala kaxayn iyo sheegaya. Marka waxaan leeyahay runtii apologiesna waa ka bixinayaa oo waxaan leeyahay bulshada hadalkaas u gaadhay raalli ka ahaada. Waxaana leeyahay hadallada caynkaasa iyaguna maaha laaqi maaha, uma qalmaan Somaliland, uma qalmaan ummadda reer Sool, uma qalmaan gobolka Sool, uma qalmaan ciidamadeena qaranka, uma qalmaan ciidamada qaranka ee jooga Sool waxaa hogaaminaya reer Sool, uma qalmaan hadallada inaad tidhaahdaan. Waxaa ka hadlaysataan wayna ka fiirsataan. Waa iga naseexo intaasuna. Aadna waa mahadsantii.